Hore aan u galno cashirkeena maanta. Waa cashirkeena saddexaad, qaybta intermediate-ka. Sidaan yani marka hore aan u soconno, insha Allahu tacaala. Let's look at, aan isla eegno, our keywords, kalimaadkeena ama ereyada cashirkeena furaha u ah ee for the day, ee maalinta marka. Okay, for the day waxa ugu horeeya waxa weeye waa green. Green waxa weeye waa mid ka mid ah midabyada, wuxuuna noqonayaa waxa la yidhaahdo yani color, waa midab marka, midabkaas oo ah akhdar ama cagaar, qofba siduu yaqaan. Marka waa adjective, waa sifo. Marka Maria's favorite color, midabka yani Maria ay ka hesho ama ay jeceshahay, is green. Marka waa green. Marka favorite waxaa la yidhahdaa qofka waxyaabuhu jecel yahay ama uu yani dooqiisa uu ka helo. Marka qof kastaba midab buu ka helaa. Marka Maria waxay ka heshaa midabka greenka. Marka Maria's favorite color is green. Marka okay, menu. Menu waa qodobka labaad caawa maanta aan baranayna, insha Allahu tacaala. Menu marka waxa weeye waa sida caadiga aad taqaaninba, qofku markuu tago maqaaxi ama hodheel, waxa soo agdhigaa waxa weeye warqad. Warqadaas marka waxaa ku qoran list of the foods ama raashinka yani maqaaxidaasi iibinayso, yani marka liiskoodii magacyadooda ku qoran iyo pricekooda, qiimahoodii. Waxaa ku yaala maarata yani drinkski, waxyaaba la cabayey, waxyaabahaas oo dhan baa meesha ku yaala. Marka waxaa lagu leeyahay menu. Marka menu kaas baa la yidhahdaa, marka warqadaas baa la yidhahdaa menu. Marka look at the menu, waxaad eegtaa ama fiirisaa waxa weeye menuga. What do you want, maxaad doonaysaa, to eat, marka inaad cunto. Marka what do you want, maxaad doonaysaa, to eat, inaad cunto. Marka okay, fruit waxaa la yidhahdaa waa miraha. Miraha waxaa loo yaqaanaa waa fruit. Bananas, muuska ama mooska dadka u taqaano, are my favorite kind of fruit, waxa weeye waa nooca miraha ee aan ka helo marka ama aan jeclahay. They are delicious. They are delicious waa maxay? Aad bay u macayin. Markaa sida dhaqanka u ah Soomaalida, qadadoo kaleeto inta badan waxay ku cunaan waa maxay? Waa bananas. Marka bariiska, baastada, yacni whatever, inta badan qadadoo kaleeto waxaa lagu cunaa waa maxay? Raashinka waxay ku cunaan waa maxay? Markaan guriga ka hadlayno waxa weeye waa bananas ama banana, muuska. Marka maxay leedahay? Bananas, muuska, are waxa weeye my favorite kind of fruit, marka nooca aan ka helo ee miraha ah. Marka they are waxa weeye iyagu delicious, kuwa aad u macaan. Marka delicious marka waxaa leedahaa markuu wuxuu kuu dhadhamayaan ay macaan yihiin, delicious baa loo yaqaanaa. Marka okay, choose waa doorasho. Choose waa maxay? Waa doorasho. Marka which movie, filimkeebaad, do you want, doonaysaa, to watch, inaad daawato, tonight out? You choose, waa dooranaysaa. Marka choose inta badan waxaa la isticmaalaa marka laba shay lagu soo agdhigo, mid inaad doortaa loo baahan yahay, because ma wada daawan kartid labadaba. Markaa saa awgeed maxaa lagu leeyahay? Ama ma wada qaadan kartid. Markaa saa awgeed maxaa lagu leeyahay? Which movie. Movie hadda waxaa loo jeeda halkan waa film. Filmkeebaad you want, doonaysaa, to watch, inaad daawato, tonight, caawa. Caawa filmkeebaad doonaysaa inaad fiirsato? Markaa you choose, adaa dooranaya. Keep. Keep waxa weeye halkan waxay ugu jirtaa macno kale, again oo kale ugu jirtaa halkan. Why do you keep calling me? Why do you keep calling me? Maxaad yacni wicitaanka ama qaraacitaanka aad igu soo celcelinaysaa maanta oo dhan? Maxaad ii soo qaraacaysaa? Why do you keep calling me? I don't want, ma doonayo, to talk to you, markaa inaan kula hadlo. Marka keep hadda halkan waxay noogu jirtaa waa maxay? Waa keep going aad maqasheen. Qofku marka leeyahay keep, hore u soco wey. Marka going soco, keep marka waa maxay? Waa si marka tan waxa keep calling waa maxay? Qofka aad ku celceliso wicitaanka. Marka why do you keep calling me? Maxaad maanta oo dhan igu soo celcelinaysaa wicitaanka? I don't want, ma doonayo, to talk to you, inaan kula hadlo. Marka kelmadda noogu dambaysa waxa weeye waa order. Order, order waa dalab. Halkan waxay noogu jirtaa waa maxay? Waa dalab. Bob ninka la yidhaahdo looked at the menu, wuxuu eegay ama uu fiiriyey menugii. Markaa now, hadda, he is ready, wuxuu diyaar u yahay, to order, inuu wax dalbado. Markaa Bob looked at the menu, wuxuu eegay yani menugii uu fiiriyey.
Kadib waa maxay? Now, hadda, he's ready, wuxuu diyaar yahay, to order, inuu wax dalbado markaa. Okay, sida caadiga markaa maqaaxi tagto, aad warqadihii menuga aad eegto, kadib waxaa kula taagan waxa waiter ama waitress. Kadibna waxaad dalbanaysaa what you want marka, ama taabo ama hadal marka, it's you. Okay, qaybtan waa qaybta ugu horreysay ee lixdeeni qaybood. Marka hore aan soconno, bal aan isla eegno haddana. Waxa weeye mar labaadaan ku celinaynaa. Andrea oo maclimadda waxay leedahay, "Are you ready?" Diyaar ma tihiin, to say, inaa yani aad tidhaahdaan, this keywords, kalimaadkan, again, mar labaad, kalimaadkeena cashirka yani furaha u ah ama kalimaadka muhiimka ah inaad mar labaad tidhahdaan oo naga daba dhaxdaan? Yes. Okay, our first one is, ka ugu horey waxa weeye green. Green, green maxaan ku sheegnay? Akhdar ama cagaar, waana midab kamida midabyada marka, waana sifo. Menu, menu waxa weeye, waxaan ku sheegnay waa warqadda lagu keenayo markaad joogto maxay, yani maqaaxida ama hodheelka. Waxaana weeye waa noun, entas waa magac, noun bay u taagan tahay. Marka menu baa la yidhahdaa. Fruit, fruit waxaan ku sheegnay waa midhaha, idana waa n saa u qoranta, waa noun, waa magac. Yani xarfahan rabaa inaan u kala fahantaan mid. Marka fruit isaguna waa maxay? Waa midhaha. Marka choose waa ficil, waa verb. Vdaas halka waxay tahay verb. Marka choose waa marka aad wax kala xulanayso marka. Okay, keep waa maxay? Keep, keep waxa weeye, marka halkan ka hadlayno, waa waxaan ula jeednaa keep calling qofka inaad markaa again and again inaad kusoo celceliso. Marka waa verbna, waa ficil. Order waa dalab, verb wey. Order waa dalab. Marka mar qofku inuu wax dalbado oo ah marka maqaaxida joogo tusaale ahaan. Qaybtaas waa qaybteeni keywordska. Marka hore qaybtaas aan isla aragno, kadibna waxaan u gudbi doonaa cashirkeena qaybta ku xigta. Marka waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.